Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan marka hore halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo baarlamaanka dowladda Galmudug afartii kalfadhi ay soo shaqeeyeen, shaqadii ay u qabteen dadka iyo dalka iyo siday u guteen waajibaadkoodii. Runtii baarlamaanka waxay qaateen kaalin lama ilaawaan ah markay guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxay ka qayb qaateen dhammaan howlihii kale ee ka socday Galmudug, hadday tahay dhinaca difaaca iyo la dagaalanka cadowga argagixisada, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismayaasha golayaasha deegaanka, hadday tahay inay tagaan deegaan doorashooyinkii oo xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ay ku sugan yihiin deegaanada iyo deegaan doorashooyinkii ay la qaybsadaan bulshada, meel walbana ay kala howlgelayeen dhammaan hay-adaha dowladda howlaha ay hayaan. Baarlamaanka waxaan usoo jeedinayaa ammaan runtii waajibaadkooda inay guteen ka ballaaran oo ay ku shaqeeyeen qaab weliba aada iyo aada u sarreeya. Runtii maantay sharaf bay noo wada tahay inaan kala soo qayb galo kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug fadhigiisii koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, waxaan mar kale aada iyo aad aan ugu bogaadinayaa baarlamaanka ee sida ay u meelmariyeen shuruuc, sida haddaba guddoomiye ka dhawaajiyey, badan oo ay hay-adaha dowladda Galmudug maanta leeyihiin sharciyo ay ku shaqeeyaan oo si sharciya ku soo maray broseskii iyo jidkii loo baahnaa. Baarlamaankuna ay u ahaayeen lafdhabar, iyagoo dadaal badanna ku baxshay kay xukuumaddu ku keentay kadib. Maantay hay-adaha dowladda inta la tiriyey waxay leeyihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan iyo sharci ay ku shaqeeyaan. Waxaa iyaduna dhici doonta insha Allah hay-adaha kalena in la dhammaystiro dhammaan shuruucda ay ku shaqeyn lahaayeen. Intaas kadib, haddaan meelo dhowr ah muhiim aan isleeyahay iskor taago, marka hore waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo arrimaha abaaraha. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sida aan la wada soconno, waddanka waxaa guud ahaan Soomaaliya ku dhiftay abaar baahsan kadib markii ilaa laba xilli roobaad ay baaqatay ama aan la helin. Abaartaas oo saameynteeda ku leh, saameyn badan ku yeelatay shacabweynaha reer Galmudug. Waxaan rabaa halkaa inaan runti baaq uga diro dhammaan hay-adaha gargaarka, cid walba oo gacan ka geysan karta abaartaas, in ay gurmadkeeda iyo dadaalkeeda intii hore in ka badan maanta loo baahan yahay. Weliba xaaladdu ay mooddo inay ka sii darayso oo ay sii adkaanayso saameynta abaartu ay yeelatay. Waxaan sidoo kale halkaan inaan rabaa baaq uga diro dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaan, inaan idhahdo: walaalayaal, caawiya oo gargaara walaalaha kale ee dhiban ee abaartaasi ay u geysatay dhibaatada ba'an. Wixii maanta la heli karo, walaal kasta waxaan ka codsanaynaa inuu la qaybsado walaalkiisa dhibaataysan oo aan heli karin inta asaga uu heli karo. Waana shay diiniya, waana shay dhaqankeenna suuban uu nafarayo. Arrintaas waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa in la isu gurmado, la isu gargaaro. Gargaarna waxaa ugu fiican midka ay Soomaalidu isgargaarto. Ilaahayna waa baryaynaa wax lagu kaaftoomo Oo abaarta looga baxo oo dhibkaa naga qaada, Alla subxaana wa tacaala baa na siin kara. Taana waxaan leenahay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu roob kheyr qaba na siiyo oo barwaaqadiisa Ilaahay subxana wa tacaala noogu deeqo. Mudane guddoomiye, mudane iyo marweyn, dhammaan madaxda sharafta leh, waxaan leeyahay baarlamaanka kalfadhigiisii shanaad waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.